Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa markan culayskii siyaasadeed ee ugu xoogganaa, xilli inta badan garbihiisii ay banneeyeen saaxiibo siyaasadeed oo la soo halgamayey dhowrkii sano ee siyaasadda Soomaaliya uu ku guda jiray. Shirka mucaaradka ee ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho ee loogu diyaargaroobayo loolan siyaasadeed iyo sidoo kale culayska saara dowladda federaalka, waxaa ku biiraya markan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo maalmo ka hor laga qaaday hay-adda immigrationka iyo socdaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa hore ugu sii biiray taliyihii hore ee nabad sugidda Sanbaloolshe iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo isna ka mid ahaa murqooyinta siyaasadda ee xisbiga GSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Tani waxay ka dhigan tahay in dalku uu toos u aaday isbeddel siyaasadeed iyo xilli doorasho, balse Villa Soomaaliya ay ku jirto maalmo muddo kororsi ah iyo in loo tirinayo wakhtiga gabaabsiga ah ee ka dhiman mudaxilaadka dastuuriga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Saacadihii ugu dambeeyey, Madaxweyne Xasan ayaa helay fariimo toos ah oo uga imaanaya saaxiibada caalamka ee taageera Soomaaliya, kuwaasoo si cad loogu sheegayey in uu keeno xasilooni siyaasadeed, lana heshiiyo mucaaradka si dalkan uga dhacdo doorasho heshiis lagu yahay, weliba wakhtigeeda ay ugu dhacdo. Qaarkood saaxiibada caalamka ee dhaqaalaha ku bixiya Soomaaliya waxay si cad ugu sheegeen Madaxweyne Xasan inay jari doonaan kaalmada dhaqaale ee Soomaaliya la siiyo haddii aan la helin xasilooni siyaasadeed, sidoo kale aysan wada shaqayn dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaarkood hadda khilaaf uu ka dhexeeyo, xalna aan loo helin ismarwaaga siyaasadeed ee hareeya arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo amniga guud ee dalkan Soomaaliya. Waxaa hadda lasoo sheegaya Madaxweyne Xasan uu dalbanayo la kulanka xubnaha mucaaradka ah ee la baxay Golaha Mustaqbalka, balse way ku seereen kuna gacan seereen inay qaabilaan Madaxweyne Xasan ilaa uu si toos ah u ogolaanayo in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka, dhexdana la dhigo dhammaan arrimaha siyaasadeed ee laisku mari la'yahay ee dalka Soomaaliya xilligan ka taagan. Falanqayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in culeysyada siyaasadeed ee xilligan ku bilowday Madaxweyne Xasan, iyadoo wax ka yar 24 maalmood ay ugu harsataa muddaxileedkiisa, ay muujinayso xaaladda dhabta ah ee dalka iyo inuu ku qasban yahay inuu aado doorasho, mucaaradkana kala heshiiyo nooca doorasho ee dalkan Soomaaliya u jihaysanayso. Haddana inta badan Madaxweyne Xasan way ka tageen saaxiibadii siyaasadeed ee isku haleynayey, kuwaasoo soo dhisay laba muddaxileed oo xilkan Soomaaliya ku guuleystay iyo mid saddexaad oo Farmaajo ugu guuleystay xilligaas. Waxaana hadda Madaxweyne Xasan Sheekh isugu darsamay mawjado siyaasadeed oo ku holcaya dowlad goboleedyada, kuwa doorasho heer federaal ah, kuwa amni oo argixisada ah iyo kuwa dhaqaale oo saaxiibadii caalamka gudinayaan jaridda dhaqaalaha Soomaaliya haddii aan la helin xasilooni siyaasadeed oo toos ah. La socda Himilo Somali TV, waxay warar xoog kusoo kordha. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ma ka sheeganaysaa xanuunada kala goosyada jilbaha ama simaha? Ma isku aragtaa barar jilbaha? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, bishaare iyo war farxad leh. Waxaa soo gaaraya markii shanaad Muqdisho Specialist Hospital 14-ka Abriil 2026 Doctor Sanjeb Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada jilbaha iyo simaha ayaa imaanaya. Waxaa hadda telefoonada shaashada kaaga muuqda ama isbitaalka si toosa u soo booqo. Diiwaangelintu way socotaa.